Badhasaabka cusub ee gobolkaasi Sanaag u dhowaan madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro uu soo magacaabay gobolka Sanaag ayaa si mug iyo miisaan leh loogu soo dhoweeyey degmada Ceel Afweyn, waxaana badhasaabka iyo wafdigiisa ka hortegay dadweynaha ku dhaqan degmada Ceel Afweyn oo iskugu jira haldoor, waxgarad, cuqaal, salaadiin iyo mas'uuliyiin. Gudoomiyaha gobolka Sanaag oo soo gaadhay soo dhoweynta ay u sameeyeen shacabka ku dhaqan degmada Ceel Afweyn ayaa mid mid u gacan qaaday shacabkii halkaasi ku soo dhoweeyey. Ugu dambeynna waxaa wafdiga badhasaabka loo soo gudbiyey bogcaddii
loo soo magacaabay. Innaga inooma cusba, waa wiilkeennii, waynu soo dhowaynaynaa gobolka. Waxaannu ku leenahay gaar ahaan degmadaadii oo Ceelaf Weyna oo galabta ku soo dhowaysay.
100% baannu soo dhowaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaannu leenahay xilkaa aynu galabta halka u fadhino ee laguu soo magacaabay Ilaahay ha kugu asturo. Waxaannu leenahay jasallaahum khayr, khayrka Allah.
Degmadaadii baa timi, guddoomiye Maxamuud Raage Ibraahim. Gobolka laguu soo magacaabay waad garanaysaa oo waa Sanaag, waa gobol ballaadhan. Sidaa uu u ballaadhan yahay baa dhibtiisuna u ballaadhan tahay. Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa inuu kula garab galo.
Sheegaynaa inuu hare noogu magcawnaa oo ku magcawnaa waxqabadka, ku magcawnaa nabadda, ku magcawnaa haddii Allaba yidhaahdo ururinta dadka, ku magcawnaa siyaasadda, dhinac walba wuu noogu jiray. Ayaan ummadda u sheegaynaa hare u magcawnaa ninkani.
Inanka yagiioo maanta haddana noo sii dallacay oo barasaab nooga gobolka, alxamdulilah, soo dhowo baanu ku leenahay. Waa run, raggii hore waxay yidhaahdeen mee gobolku waa ballaadhan yahay, sidaa u ballaadhan u hawl badan yahay.
Guddoomiyaha cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha qaranka waxaannu ku leenahay guddoomiye soo dhowow, xilli wanaagsan baad ku soo beegantayoo uu nabad yahay gobolku oo la nabadeeyey oo madaxweynuhu kaaga soo horreeyey.
Guddoomiyaha cusub Maxamuud Raage Ibraahim waxaanu leenahay guddoomiye ku soo dhowow. Sidaa la sheegay waxaa weye waa degmadaadii iyo gobolkaagii, aad baannu kuu soo dhowaynaynaa. Waxaannu kaaga ballan qaadaynaa inaannu maaragtay kula shaqayno intii karaankayga.
Soo dhowaynaynaa xilkaa loo magacaabana waa ugu ducaynaa Ilahay u fududeeyo. Ilahay waxaanu ka baryaa inuu xilka u fududeeyo. Ceelaf Weyna waxaan Ilaahay ugu xamdinaqayaa inay maanta nabad tahay, aday barwaaqada haysataan, Ilahay ugu xamdinaqa.
Soo dhowaynaynaa badhasaabka cusub ee degmada ee gobolka loo soo magacaabay, Maxamuud Raage Ibraahim. Isagana waxaanu leenahay nabaddii aad ka shaqaysay ee gobolka waa adigaa galabta farxaddeedii jooga.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa degmada Ceel Afweyn Maxamuud Raage. Maxamuud Raage oo magaaladani waa magaaladaadii, waa degmadaadii, waa Ceel Afweyn, kaaga warrami mayno.
Gurigan mar horuu noo dhisay oo dhallinyaradu halkan moobillo bilaashay ku daawanayeen iyo caalamkay kula socdeen. Runtii juhdi buu sii geliyey inay iskaga mashquulaan dhallinyarada reer Ceel Afweyn intay halka yimaad doontid, annana waa kula shaqaynaynaa.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa barasaabka cusub Maxamuud Raage Ibraahim.
Sanaag aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa, wada shaqayn wanaagsan. Guddoomiyihii hore Axmed Cabdi Muuse.
Maxamuud Raage Ibraahim Maxamuud baannu galabta soo dhowaynaynaa. Ceel Afweyn oo dhan oo gacmo is haysata oo nabadgelyo ah oo barwaaqaysan.
Gudoomiyaha gobolka ee lasoo magacaabay Maxamuud Raage Ibraahim waxaan leeyahay guddoomiye ku soo dhowow degmadaadii, degmadii aad waxqabadka badan gelisay oo ilaa iyo wakhtigii hore ee aad qurbaha jirtay ilaa iyo hadda aad wakhtigay aad gelisay iyo
Maxamuud Raage Ibraahim. Waxaa weeyaan galabta waa soo dhoweyn, waxaynu ku soo dhoweynaynaa oo iyana farxad labaad ah gurigii nabadda ee Maxamuud ka yagleelay muddo ka hor isagoo aan ahayn guddoomiye gobol.
Dhaqaaqno waxaa laynaga rabaa Ceel Afweyn gaar ahaan inaynu horumar jihaysanno, aqoon iyo cilmi aynu doonno, dadkeenna aynu dhisno, degmadeenna dadka ku soo celinno. Calooshaada haddii in yarna wax ku jireen aad iska ilowdo. Aynu Ceel Afweyn go'aan gaadhnay qofka fidnoolaha ee sidaa aynu nahay doonaya inoo qoonsado oo inoo diido oo ina dhibaya oo aynaan dirsan, hadduu wax sameeyo inaynu wada qabanno.